Kadib markii dhowaan ay ku dhex mareen dagaalo culusi degmada Tukaraq ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo Puntland, ayaa waxaa dagaaladaasi markii ugu horreysay aragti ahaan ka hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Falidhiyaale ee gobolka Sool, iyagoona ku eedeeyey madaxda maamulka Somaliland inay ka dambeeyaan mas-uuliyadda dagaalkaasi oo ay sheegeen inuu dhankooda u geystay saameyn xooggani. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Magacayga Cabdi Caliyaan baa la yihahdaa. Waxa weeye dadkan Hargeysa ka soo duulay ee xuduuddii Ingiriiska ku doodaya, xuduuddii Ingiriiska gumaysigii waa iska kicinay. Soomaaliya dowladda dhalatay. Dadkan weli doonaya hadalkii Ingiriiska daba socdaa, dee Ingiriiska ha u tageenoo dal ha siiyo dalkiisa ay doonayaan leeyihin. Ingiriis baa beri xuduud dhigay, Ingiriis ha u tageenoo dee London bada u gooyo. Annagu London ma hayna, Soomaaliya la baxnayo, dalkii waa laga baxayo, gumaysigii waa iska kicinay.
Oo qaawan, xuduud lama lihin, isir lama ahin, maamul lama ahin. Waxaanu leenahay beesha caalamka, United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, in cid kasta oo arrimaha Soomaaliya danaysa arrintaa hoos ha u eegto. Annagu Somaliland ma ahin, ma ahin Somaliland, xuduud lama lihin, isir lama ahin. Waxa noo keenay garan mayno, waxaa noo keentay gardarro qaawan baa noo keentay. Waxaanu ka tirsannahay maamul Khaatumaan naloo dhisay, waxaanuna ka mid nahay Puntland iyo maamulka Khaatimo. Waa isku isir, waa walaalo, waa isku mid. Haddeer awoodda sare waxaa leh maamulka Puntland oo aanu isir la nahay, xuduudna la leenahay, waxna ka dhisannay. Somaliland waxna lama dhisan, waxna lama wadaagno, isirna ma wadaagno.
Axmed Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka ka soo qaxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool kadib markii dagaalo baahsanay halkaas ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo Puntland. Haddaba Axmed oo aan kula kulmay maanta deegaanka Falidhiyaale ee gobolka Sool ayaa waxaan ka wareysan doonaa qaabkay ku soo gaadheen deegaankan iyo weliba sidoo kale bal haddii ay caawimaad ka heleen xagga hay-adaha samafalka ee gurmadka ama gargaarka iyo sidoo kale dadka deegaankani Falidhiyaale ee gobolka Sool. Axmed, bal dugsigeebaad, ma dugsibaad dhigan jirto, arday baad ahayd, mise waxaad ka mid ahayd dadka deegaanka Tukaraq ee xilligaasi ku sugnaa xilliguu dagaal ku dhacayay?
Dadka deegaanka iskoolkana dhigtaan ka mid ahaa oo ku nool magaalada Tukaraq oo markaa bartan usoo barakacay oo ah magaaladan oo aanu u nimi. Markaanu nimina hay'ad baa haddeer halkaa wax ka qorta, hay-adaha samafalka. Markaa waxaan leenahay bartaasaanu kasoo barakacnay, waxaan ahaynan ma jirto haba yaraatee. Kabacdiina dagaalkaasaanu kasoo qaxnay. Marka dagaalkaasu dhacay, markaa dad bannaan hoganayay, dad magaalooyinka soo galay, kuwo gobollada galaba waa jiraan, laakiin annagu waxaanu nimi bartan. Haddaanu bartan nimina hay-adaha samafalka hal hay-ad baan wax kala kulannay.
Dadkaas waa dad soo jahaaday oo ka yimi Hargeysa, meelay ku socdaanna ilaa iyo hadda ma garanayno. Waxa ay doonayaan dhiig xaqdarra ah iyo dhul xaqdarra ah ayaan lahayn. Maatooyinkii iyo carruurihii iyo dadkii wixiiba barakac iyo dil iyo dhaawacyo bay ku sameeyeen. Marka annagu waxaannu leenahay dadkaa soo barakacay oo ka yimid dalkoodii oo ilaa.
Deegaanka Falidhiyaale ee gobolka Sool waxuu hoos tagaa degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogani ku dhex marayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland, waxaana haatan deegaankani ku sugan boqolaal qoys oo kasoo barakacay dagaalada weli kasii soconaya degmada Tukaraq ee gobolka Sool, kuwaas oo aan haysan wax gabaad ah, gurmad xoogganna aan kala kulmin dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka, marka laga reebo taakula aan saa u badnayn oo ay ka heleen mid ka mid ah hay-adaha samafalka. Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Cabdiraxmaan Wadani, SBS TV, Falidhiyaale.